Laguu geeyey na tus Cismaan Mire iyo Cumar Fure iyo inta la xidhanna sida deg dega u sugdaa. Nabadgelyada gobolka City ee galbeed gobol City Afarta waxaa u qoran ilaa hadho gaala inay Ciisaa soo gaadhsiiyaan. Awood bay maanta leeyihiin saddex jabhadood, dowlado kaloo jaara gargaaraya, Eritrea gargaaraya, ciidanka Etoobiya backup siinaya, dadkeena xasuuqaya. Ciidanka Liyu Booliiskaad ku fahantiin ee 40,000-ka dadkoogi mayna ahayn kuwan may difaacaan. Are we Somali? No, we not Somali, we are Ciise. Because haddaan Somali nahay oo aan ka mid nahay maamulka Jigjiga, dumarkii carruurta la xasuuqaya la difaaci lahaa. We not Somali, we not Somali state. Afka un baan ka nahay, maanihin action runna maaha waxa loo xasuuqay. War haddii dameer hadduu Ogaadeenka ka dhinto, SRTV baa halkaaba ka sheegto, orodo soo sawirta dameer. Hadda dad iska daa, dadnimo yeesha, damiir yeesha. Libaax baa cuni jiraa la yidhi xoolaha. Libaaxii si loo arkin awr buu fuulayo, xoolihii markuu cunay waa awrkii ka war Ciisu ma awrkiiba raadkiibaa la waayey. Markaa libaaxii xoolaha cunay ma awrkiibaa noqon anagu Ogaadeenkuna libaaxi oo iyagu danooga way qabsadaan, shaqadooda way qabsadaan. Jaamacadaha ugu waaweyn, Qabri Dahar, Goday, Dhagax Buur, intaba waxaa laga wada sameeyey jaamacado, wadooyin. Magaalooyinka iyaga waaweyn, Shinila caasimada ayaa weli dhooqadii ah, agli sidee u cawlan, wax laga hagaajiyay male. Guddoomiyaha gobolka City Cumar Cabdi Maydhaan isagana la hadlaya, waan wada hadlayna, waadi garan, waan ku salaamaya adeero. Sidaa Aadan Faarax aan hawsha ugu duldhigay, adiguna ka kac fadhiga, ka kac fadhiga. Gobolka City odayadu dhaqankeygii way ka baxday meesha. Allah u naxariistee Ogaas Xasan marka uu dhibaatada Canfartii labadooda isla fadhiisay, Cali Mirix suldaankii Canfarta iyo ogaaskeen markay tala gaadhaan, taladii Ciise ee Canfarta loo sheegay, nabad baa la xidhay. Maanta ma jirto tii. Sababtay u jirina odayadii lama dhegaysanaya Canfarta. Odayadeena weli Ciisuu respective u haya, laakiin odayada Canfarta laysma dhegaysto, sababtoo Canfarto laba jabhadood iyo kililka New Police oo aan ka amar qaadan iyo Canfarto qabiil qabiil bay kala tahay. Kolka ninba meeshiisu dagaal ka galaya, ninna nin ma xakumo. Hubkii ba haystaan, lacagtii ba haystaan, dhaqaalihii Etoobiya ay siisay ayaa lagu leynayaa dadkeeni. Marka Cumar Cabdi Maydhane, Zone City maamulka adaa haya, adi Aadan Farax wada tashada sida u degdega. Waa inaad tagtaan Samaara, waa inaad hawsha la timaadaan. Wasiirka caafimaadka Yuusuf ayaan la hadlayaa iminkana. Dadka dhulkaa ku dhimanaya biki waa inaad dhakhtarkaa hagaajisaan, qalab geysaan, dawo geysaan, doctorra surgery sameey. Mid gacani ka soo jabto, mid luga ka soo jabto, yaa meel la geeya la garan laaya oo Adisabia Dirraba loola ordaya. No, waa inaa dhakhtarku waa dhakhtar weyn oo universal, waa inaa dhakhtarkaa si caalamiya loo qalabeeyo oo kuwa dadka qala, kuwa dadka kaba, wax kasta la sameeyo. Dhakhtarkaana waa ina la hagaajo. War halkaa dhakhtaraba gobolkeenna ku yaal, wax alla wixii doctoora gobolkeenna ka soo baxayna Goday iyo Jigjigi iyo ayay ka shaqeeyaan. Soo wada celiya, soo wada celiya. Lacagta halka ku qaadanaya ha ku qaataan gobolkooda. 100 gabdhiyo wiilala oo doctoora oo City u dhashaa jooga Jigjiga, Karamardha Hospital ka shaqeeya. Karamardha Hospital ma annaga ma qof Ciisa lagu daweeya? No, Ciisa wax u barteen, abaala laguguma qabo. Ku soo celiya golkooda. War caawa aanu Somali State baan u hadli jiray. No, Somali State respect male. Rag baa shaashada soo fadhiista after TV, calankan Ogaadeenka iyo qabiilka ayuu sidaa u lulaa every day oo sidaa noo hor wadwadaa. Anaku Ogaadeen ma nihin, nimana matashiin. Halkan kaad gasheen inigaa gaar u galay, laakiin wadatashina ma gelin, namana mateli kara Ogaadeen. Annaka equal baa nahay, annagu Ciisana, inagu Ogaadeen baa tii. Dhulka gees baa ka degantay, annaguna geeska kalaan degana. Dan ma isku keentay? Ma wada tashanaa? Wax ma wada qabsanaa? Yes, way ahayn dee Ogaadeen iyo dhulka Ogaadeen iyo war OLF intay Maraykanku yar taageera oilka Chinesku qoday daraaddeed Ayuu Maraykan nagu yar taageeray oo adduunyadiina ku yar maasheen soo gasheen ee reerka Ogaadeen baa tii. Shalay madaxweynuhu afkiisu ka yidhi sharaf yeesho, xisbi noqdo, dadka wada matela, dadka gobolka wada matela. Ay waa diideen. Dee isma naqan, isma naqan. Cagjarna waxaa la moodaa nin ka soo horjeeda kubadda sida loo ciyaaraad barateen. Waa naqaana anagu kubadda sida loo ciyaaro, qaybna jabeed, qaybna beri horu oday Ciise sheeguu yidhi nina dowlad buu metelaya, nina jabeed. Cabdiilana wuxuu ku yidhi oo odaygu afkiisa ka yidhi maydkii walaalkayba kursigaan fadhiya ku jira. Weli taa way naga wada dhaadhacsan tahay, way naga wada dhaadhacsan tahay. Laakiin yaa doqona? Ciisaa doqona. Ciisaa dowlad ku darsaday, nintiisiiba daryeeli waayo, tu kala dan uma hayaa le. Ayagii sida ayada is cunaya dhexdooda, Jubbaland ilaa meel kasta isaryanaya. Marka waxa weeyaan war ninka tiisa daryeelaa, ta kalena daryeel. Iniguba weli iniga unbaa isaryanaya. Edel yar qaba xagga baybiga ku yaroon awowahay baa halkay ag fadhiyoon hayaa, raalli ahaada. Marka waxa weeyaan khayr Allah na siiyo, Ramadaan kariim. Laakiin dardaaranku maanta Cumar Cabdi Maydhane iyo inta gobolka Zone City iyo Aadan Faarax waxaan leeyahay war stand up noqda, Samaaro taga, shir la gala. Dad waxa maxaabiista xaggeena ku haysiin iyo waxa xagga ku haysiin ha la kala bedisho. Nabadna sidii loo xidhi lahaa ha laga wada hadlo. Ramadaan baan joognaa. War oday duq oo 10 aqale oo carruurtiisii iyo gabadhuu dhashay ayaa xoolahoogii laga qaaday. Xoolaha bay iibsadaan ee cunaan ay ku noolyihin. Xagee u cararayaan marka? Xagee qaxooti ku noqonayaan? Xagee bay wax cunto ka cunayaan? Marka Aadan Faarax, adigaa naga mas-uula, adigaa matela gobolka, adiga ayaan anagu maanta mas-uuliyadda ku dhiibaynaa. Hawsha ka soo baxa. Fadhigan aad fadhideed gowsaa isku qabatay waa ay garanaysaa. Anu waan kulannay xafiiskaaga Dirna, waan kugu imiday. Waar waa inaad noo tagto Addis Ababa, wasiir federaal inaad noqoto ayaan kaa rabaa baan kugu idhi. Insha Allah baad igu tiri. Maanta positionkii aan kaa rabay waa taagan tahay. Halkii aan kaa rabayse ma taagnid, waad ka hoosaysaa. Isa soo kici, nin iska dhig, isa soo kici, stand up u samee dadkaagaad matalayso. Cabdiiley maxaa isku diideen? Vice president baad horeyba u soo martee, maxaad Cabdiiley isku diideen? Xoolahan ay Ogaadeenkay wada cunayaan ay boobayaan kama hor joogsan kartid. Xoolahan aad u malihid, laakiin dantaada iyo gobolkaaga ka shaqee. Qalinkiina warqadan aad la ordayseen, anigu qorsho baan aqaanaayo, nidaamka dowladdaan aqaanaad leedahay, abaa laguguma qabo. Aadan Duufle kuu bixiyeen, aniguna Aadan Sharaflan kuu baxshay. Dee Aadan Sharaflow, sharaftiiba waan ku siinee, maxaad noo qabatay? What have you done for us? What have you done your own people? What have you done your own city? Waxaa ka oohiyey Samatar ciil iyo cadho. Waxaa ka oohiyey haweenkeen ciil iyo cadho. War anagu qurbajoog haddaan nahay, intaan qaban karaynay dadkaa soo qaxay waan caawinay, gargaar badan baan u samaynay, Madane, Xarisa, Garbaciise, meel kasta saa baan isku daynay. Laakiin maanta innigaa dowladdiya, hay-ada barakacayaasha qaabilsan baa jira. Waxaan ku arkay adigoo hadlaya Jigjiga agteedoo leh barakacayaashan lacag iyo raashin u qaybinayna. War kuwani mayna ahayn dadkaagi? Kuwani mayna ahayn Ethiopian? Kuwani mayna ahayn Somali State? Maxaad ku ogtaa? Maxaad ku hadlaysa? War one day adoo barakacayaashii dhex mari laguma arag. Dhaawaca dhakhtarka Xariirada dhakhtarka la keeno biki odayada 12-ka oday one day ma tegin, ugaasku ma tegin, kuwa maamulku maalin qudha dhakhtarka iyaga oo dhaawacii dul joogo oo madaxa u taabanaya maan arag. Maxaa ku taaliin marka? Maxaa ku taaliin? Maxaa kuma taaliin? Marka Aadan waxaan aad u caleema saarayaa caawa inuu arrinkaa gacanta la galo, inuu nabadgelyo Canfarta sidii loo xalin lahaa ka keeno. Waar maalin kasta ciidankii New Booliiskii Canfarta ayaa dadkii xoolo dhaqatay soo galaya, laynaya, xoolihiina ka qaadanaya.
Jabhad baa next day soo galay. Ciidankii Itoobiyaankii ee matelayay wadanka Etoobiya aa daawanaya. Waxay ka dhigan tahay raalli bay ka yihiin Ciisa la laayo, raalli bay ka yihiin barakac lagu sameeyo, raalli bay ka yihiin dhulka laga raro. Dowladda Etoobiya iyaguna xagjir weeyaan, way naga eexanaysaa. Caddaan bay caddaan. Ethiopian government, stop killing our people, stop bias, stop going to side for Anfar. These Ethiopian people were equal. Dhulkan waa dhulka Ethiopia, dhulka Canfari male. They we are equal. If you are solving the problem, you have to solve equal. Yeah, who live there? Who landiga ayaa degan? Dad Ethiopiana degan. Dhulkana waxaa iska leh qofka degan baa iska leh. Awowgay baa lahaan jiray, aabbahay baa lahaanaya, dee maanta ma degani, waxba kuguma taalo, waad ka guurtay. Qofka Ciisu Xiisi Maydh ba ku dhashay, Xiise Maydh ba deganaanaya. Maan deganay maanta Xiise Maydh? No, waxaa degan Soomaali kala. Waan ku noqon karnaa? Waa maya. 80 sano, 100 sano ka hor baa laga soo guuray. Canfartu Saylac baan deganaanayna tiraa, kuma noqon karto. Waxaas waa historygii hore weeyaan, buugga ku qorta. Laakiin waan ku noqonayaa? No. 80 sano, 70 sano ka hor ayay degeen Cadeeti Candhuufa dadkan. Waxaana weeyaan waa la guurayay, adduunyada waa lays wada daba socday. Waxaa laga yimidayna Gebi, waxaa laga yimid Saylac iyo Caynan Sugaal, maxaa la yidhahaa, Solan Sanaag. Marka Canfartana waxaan leenahay waa Rabadaan, Muslim baa isku sheegtay. Cismaan Mariya dadka xidhan soo daaya, Rabadaanka daraaddeed ku soo daaya, muslimnimada muujiya, la fadhiista kililka ayaga. Aadan Faarax baana matela, la fadhiista. Waxaad tabanaysiin iyo sidii xal loo gaadhay waa inaan labada dhinac laysku tanaasulo. Canfartuna wax ka tanaasulo, Ciisuna wax ka tanaasulo, oo agreement la sameeyo. War dad muslaana, gacal baana, gabdhan kala guursana. Weligeenba caruur Canfartu dhashay, caruur badan oo dumar Canfari dhaleen oo Ciisaa jira, caruur badan oo Ciisaa jira oo dumar Canfari dhaleen. War dad kala maarma ma nihin. War dagaalkani enough is enough, hala joojo. Aadan Faarax baanaan u xil saaranay inuu dhaqaaqaanan ka codsanaya, inuu dhaqaaqo oo hawshaa galo, odayada ogaaskuna ay dhinac uga joogsadaan. Marka final loo baado odayadii Canfarta ee odayadii Canfartu ay awoodoodii la soo celiyo, yes, odayadeenu way la fadhiisanayaan. Suldaanka Canfarta uu taladii la wareego, ogaaskeenu uu la fadhiisanay. Maanta Aadan Faarax oo adiga gobolka matala, adiga ayaa Adisoba noo matala, Jigjiga noo matala, waa nabadda dhali. War dumarkii carruurta oo ooyaya waa inaad nabadda u dhalisho. Xoolaha la boobaya ee laga dhacay, 300 oo neef baa si 3 days ago Canfartii naga qaatay. Cadayla meesha la ydhaa masaan baan ku jiraynaa. 2 sano iyo bar baan ayaa dulunka ay dad ku jiraan. Kola Canfar la dilaya, kola Ciise la dilaya, jaahilnimaa laysku leynaya, waa laba Muslim. Arrinka waa inaa wax laga qabto. Taa intaa baan kaga baxayaa. Xagga Jabuuti baan u noqonayaa. Waxaan hambalyaynayaa shacabka Jabuuti, waxaan leeyahay Rabadaan kariim. Waxaan hambalyaynayaa ciidamada Jabuuti ee gaajada ciyaaraadku dileen ee jidadka la soo saaray saa u jooga.